Foolanaysaa dhiilo colaadeed. Maxay tahay sharqanta rasaasta laga maqlay qeybo ka mid ah Muqdisho? Waa su'aalo badan oo ay dadku isweydiinayaan una dhegataagayaan jawaabahooda. Gelinkii dambe ee maanta ayay ahayd markii uu soo baxay qabarka ah in ciidamo la dhigay waddooyinka gala guriga Saadaq John uu ka degan yahay agagarka garoonka diyaaradaha. Kuwa ayaa yidhi Saadaq John ayaa weerar lagu yahay, balse wax waliba ayaa isbedelay markii taliyihii hore qaybta gobolka Banaadir oo wata ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka uu u ruqaansaday xaafadda Shirkole Ofishaale oo habeen ka hor laga soo kaxeeyey. Oodweyne, Tareedisho iyo qaybo ka mid ah xaafadda Shiirkole ayaa laga maqlay rasaas, taasi oo amakaag ku noqotay dadka ka agdhow xaafadahaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidan ka soo ruqaansaday gobolka Shabeellada Hoose ay isqabteen ciidamo ku sugan bar kontarool oo ku taala deegaanka Tareedisho ee duleedka Muqdisho. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa inay jiraan kulamo siyaasadeed oo saraakiil ciidan ay la leeyihiin siyaasiyiin ku hayb ah, sida kuwo xilal ka haya dowladda iyo kuwo hore xil uga soo qabtay dalka. Inkastoo aan la ogeen waxa ay ku qotomaan kulamadaasi, balse waxaa la garadsiisan yahay in wax waliba ay ku qotomaan xaaladda cakiran ee ka dhalatay ismariwaaga doorashada. Shirkole ayaa lagu soo waramayaa in meelaha qaar dadku ay isaga qaxayaan, kuwaasi oo dareensan saameynta tuhunka la xiriira filashada isku dhac dhex mara laba dhinac, taasi oo saameynteeda leh. Xaalka Muqdisho waa mid marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraya, cabsiduna ay ku sii badanayso. Dadka ku noolna waxaa u taagan dhagaha oo waxa ay sugayaan akhbaarta xigta waxa markaasi ay maqleen ee ah dhiilada colaadeed.